Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn uu ka gaadhay booqashadii uu kusoo gaadhay dalka Kenya. Wuxuu sheegay Ciro diyaaradda loo yaqaano Kenya Airways in si toosa hadda wixii ka dambeeya ay uga soo degi doonto garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wuxuu sheegay gebi ahaanba Africa oo dhan uu ugu baaqay in ay imaadaan Somaliland ayna maal gashadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay amniga iyo nabadgelyada ay haystaan inaysa Africa kalena ayn u sixin, Maraykanna aysan ka helin, balse ayagu gamcahooda ay ku keensadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay beesha caalamka qaybahooda danaynhaya Somaliland ee ku sugan Nairobi oo ay shir la qaateen gebi ahaanba Somaliland in aysan ka rabin wax la dhaho dhaqaale, balse keliya ay ka rabaan wada shaqayn iyo isdhexgal iyo maalgashi. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda dalka Soomaaliya oo ku mashquulsan Somaliland ama dhibaataynaysa inay danahooda ay ku mashquulaan oo aysan ku daalin Somaliland oo waxba aysan ka qaban karin, maamul goboleedyadeeda ay ku mashquulaan, ay ka adkaadaan. Cire wuxuu sheegay in guulo waaweyn oo dadku ay la yaabi doonaan in ay soo socdaan oo Soomaaliya lagu arki doono. Sidoo kale wuxuu sheegay shirka maalgashiga Somaliland in ay qaban doonaan wadamo Africa fara badanna ay kasoo qaybgeli doonaan. Cire ayaad moodaa in qaabka iyo dhaqdhaqaaqiisa marka aad fiiriso inuu xagga siyaasadda arrimaha dibadda uu kaga fiican yahay ninkii asaga ka horreeyey ee Muuse Biixi. Gebi ahaanba Somaliland iyo Cira ayaan ku falaqayn doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana subscribe-ta ku waala iyo share-ta. Caawa qoladii Iidoorahayd ayaan ka hadlahayaa. War Iidoorow, caawa dee idinkaa si fiican idinka hadle, ku dhufta baalka. Soo dhawaada. Hagaag, bal haddii aan ku bilowno, waan faahfaahin doonaaye Ciro iyo hadalladiisii ayaan daawanaynaa, isaga oo ka hor hadlahayay xafiiskii ay ka furteen dalka Kenya, kaasoo ayagu ay sheegeen in ay ka furteen safaarad, Soomaalida kalena ay ku sheegahayaan in uu yahay xafiis u adeegahaya maamulkooda, balse uunsa ahayn xafiis safaaradeed dalka Kenya laftiisa. Saas ayay sheegeen. Ciro iyo hadalkiisii ayaan wada daawanaynaa. Dad aad u fara badan oo lagu sheegay inay yihiin jaaliyad kasoo jeeda dhinaca iyo Somaliland ayuu Cira meeshan kula hadlo oo u sheegay weliba qaybo ka mid ah inay 200 oo sano ay ku noolaayeen dalka Kenya.
Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, waktiyo idinka lumi. Hawlihiina qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada. Nabaddiina ka adkaada, midnimadiina ka adkaada, maamul goboleedyadiina ka adkaada. Weliba waanu idinku ducaynaynaa. Xukuumadda cusub waxaan u sheegnay dunida inaanay Somaliland ka rabin deeq, ay ka rabto inay iskaashadaan, inay wax wada yeeshaan, inay wax wada gashadaan, inay horumarinta oo iyaguna macaash ugu jiro ay dalka gashadaan. Ururka Afrika maanaan weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaan weydiisan, annagaa isku tashanay, cuqaashayadaya, salaadiintayada, culimadayada, dowladdayada ayaa isku tashatay iyo shacbiga iyaga. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u qirsan tahay, dalka ugu nabadda badan. Somaliland waxay soo dhoweynaysaa maalgashiga cidda gashanaysa Somaliland. Hadduu qof Soomaaliyeed yahay, hadduu Kenyan yahay, hadduu Ugandhiis yahay, hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Jabuuti ka yimi, hadduu South Africa ka yimi, waxaanu qaban doonaa shirka maalgashiga Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo.
Hagaag.
Horey haddii aan uga soconno hadalka Cabdiraxmaan Ciro ee uu la hadlahayey jaaliyadda dalka Kenya kana soo jeeda dhinaca iyo Somaliland, walow odaygu uu sheegay dadkan in ay yihiin dad guun ah oo 200 oo sano in ka badan ku noolaa dalka Kenya, haddana wuxuu leeyahay qaybo ayaga ka mida ayaa laga yaabaa af Soomaaliga in aynsa fahmaynin, balse weli ay danayn hayaan dhinaca iyo meeshii asalkoodii ay ka soo jeedeen. Waana runtii oo dadka ka soo jeeda waqooyiga ee ku nool dalka Kenya ee nimanka la yidhaahdo Idoor ama nimanka la yidhahdo Isaaq, hal cillada ayaa jirtay oo dhaqamada Soomaaliga ayay ka tagaan oo waxay guursadaan Kenyaanka kale ayay guursadaan, Turkaanada iyo Masayga iyo qolooyinkaas iyo Kukuyada iska guursadaan. Sidoo kale waxaa ka dhumay luuqadda afka Soomaaliga ayaa ka dhuntay. Ee guryaha ugu badan ee xaafadda Islii ku yaala ee qadiimkaa hore dadka iska lahaa ayaga weeye. Masaajidka ugu weyn ee xaafadda Islii ee Sigiska loo yaqaano, xitaa booska hadda uu ku yaallo nin Isaaqa ayaa lahaa oo laga gaday. Marka dalkan dadka ugu hor imaadee Soomaaliyeed ayay ahaayeen, balse xoogaa dhibaatada jirta waxay tahay qolada Idoorka, ma aqaano, gaalada ayay aada u jecel yihiin, gaalada iska dhex galaan, way iska guursadaan, luuqadda ayaa ka dhunta, habaar meeshaasu kaga dhaco, gaalooyinka ayay durbaba shabdhahan, dhaqankooda ma fiirsadaan iyo soomaalinimadooda gees iskuma wadaane, waxay iska dhex galaan dadka ay dhex joogaan bay si toosa u dhex galaan. Taana waxay sababtay dhalinyaro aad u fara badan oo asalkooda u dhashay Isaaq oo dhinaca iyo Hargeysiya Burco ka soo jeeda oo haddana af Soomaaliya hal xabana aan ku hadlaynin ayaad arkaysaa, iyo gabdhaba. Kuwa waxaad arkaysaa Turkaanada ku dhex jira oo xoola dhaqato duur jooga oo kuu sheegahaya asalkoodii hore inay bartaa ka soo jeedaan, haddana iska noqday nimanka Turkaanada ee xoolaha dhaqda iska dhex galaad arki. Marka taasna waxa weeye waa dhibaato ay kaga duwan yihiin dadka kale Soomaaliyeed reerka Isaaqa, oo dadadka kale ay dhex imaadaan ayay ku dhex milmaan oo iska dhex galaan. Hagaag, Ciro wuxuu sheegay in guulo waaweyn uu gaadhay, arrimo kale oo khatar ah oo waxa weeye sabaraysana ay soo socdaan oo dadka Soomaaliyeed yaysan la yaabin buu yidhi. Diyaaradda Kenya Airways wuxuu sheegay hadda wixii ka dambaysa inay imaan doonto magaalada Hargeysa oy si toosa duulimaad ay uga soo degi doonto, ayada oon Muqdisho aan soo maraynin, oo si toosa ee oga soo baxaysa Nairobi kana soo degaysa Hargeysa. Wuxuuna sheegay madaxweynaha dalka Kenya inuu ogolaaday oo naga aqbalay. Halkaas qaadka mirowa ayaa aad u imaan doona. Markaa Kenya ganacsigeeda ayay raadinaysaa, halkaa qaadka mirowa ayaa imaan doona. Ma aqaano Etoobiya ayaga say ugu heshiin doonaan markaas. Hagaag, sidoo kale Cira wuxuu sheegay beesha caalamka qaybo ka mid a oo is arkeen in ay maal gashadaan Somaliland, annagu laakiin dhaqaale idinkama rabne, waddanka imaada oo maal gashada, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ku mashquulshan danahooda ha ku mashquulaan, annaga taayada mid la hor istaagi karo ma aho ayuu dhahay. Waxaad moodaa Ciro inuu kaga fiican yahay markaad fiiriso ninka la dhihi jiray Muuse Biixi dhinaca dibadda, inuu kaga fiican yahay oo uu ka galgal badan yahay kana dhaqdhaqaaq fiican yahay. Walow aad moodo rag aqoon-yahaniin ah oo aad u wanaagsan inay la shaqaynhayaan ninkan, sida asaga hadalkiisaba ka muuqata. Wuxuu sheegay dalka Kenya niman hadda ku sugan in uu lahaa Professor Hebel, in uu sheegay 50 qof in dhan oo Kenyaana inay maal gashan doonaan Somaliland oo ay halkaa imaan doonaan. Marka Cire xogow dhaqdhaqaaq ah ayuu samayn doonaa meel uu la gaari doonaba. Somaliland 34 sano ayay isku daysaa in la aqoonsado oo ay noqdaan dowlad ka madax bannaan midda koonfureed ee Soomaaliya, balse weli way u suurageli leedahay. Ayagana dadaal aad u fara badan ayay samaynhayaan, kaasoo ay ku doonayaan mar uun in ay noqdaan waddan ka go'an Soomaalida kale. Wuxuu sheegay annagu Soomaaliya ma necbin, waxaanahay kuwii 60kii xorriyadda qaatay, haddanana ayaga kusoo biiray, kadibna annaga kala noqonay buu yidhi. Ciro hadalkiisii soo u dhigay.
Sidoo kale wuxuu sheegay shir maalgashi inay qaban doonaan oo Africa waxaa weeyaan ay ku casumi doonaan oo shirkaana uu qabsoomi doono. Marka Ciro waxaad moodaa qaabka dhaqdhaqaaqiisa iyo si wax u wado inuu Muuse uu kaga fiican yahay. Bal waxaan sugaynaa meeshii Ciro uu ka tuuraa maamulkiisa yar ee labada magaalo degan. Kulley hadda asagu dhaqdhaqaaq ayuu samaynhayaa. Aad baad noo mahadsantihiin.